Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Waa Xuseen Shire. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha lixaad 2026, waxaana soo gaargaaraya Jooqlaa dhintay, Jooqlaa saas noqday, Jooqlaa sidaas dhintay, Jooqlaa. Horta intii ka naxday ee na soo wacday waa ugu mahad celinaynaa. Intii dadka ka naxisana waxaan leenahay Jooqle waxaa laga yaabaa inaad ka hor dhimataan. Kolleyba sanad kasta markii la gaaraba Jooqle waa dhintaa la yidhahdaa. Wixii marka aan u sheegna maahana waxa kale waxay markaan aragna wax leeyahay Allah u naxariisto, walaal waa dhintay, Ilaahay jannada ha geeyo, waxaasay nagu hayaan. Jooqle maanta maalin uu ka caafimaad qabo ma jirto. Usoo duceeya dhammaantiin. Jooqle waa caafimaad qabaa, aad iyo aad buu u fiican yahay. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo inuu si fiican uga soo kabto oo aad social media ku arki doontaan xaqiiqiyan, iyadoo runtii fanaaniin badan ay u ducayn doonaan oo aad arki fagaaraha ku arki doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War haddee adinkuna Soomaaliyey, social mediaha waxaa laga yaabaa si qaldan inuu ku soo gaaree. Social media waxa aad ku aragtaan ha rumaysanina oo ha aaminina. Wax yar baa saxa, 99% waxa social media aad ku aragtaan waa qalad. Sababtu waxa weeye dadka waxgaradka ah ama dadka la saaxiiba caqliga social media badanaa kuma aragtaan. Marka sidaa darteed reer huuhaa ha ku lug darsanine, iska ilaaliya. Waa idin salaamayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah oo weliba intaa kasii ziyaadsan oo dhagaheenna waqti walbaba ay maqlaan uu caafimaad qaba, uu caafimaad qabaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu deeqo Jooqle. Waan arkaya warbixino ku saabsan. Waa runtiis Xuseen Shire, sanad walba xilligan markii la gaaro waxaa la yidhahdaa, ama sanad walbo waqtiga sanadka intuusan dhammaanin gudihiisa, a period of time waxaa jirto yacni la yidhaahdo Jooqle waa dhintay. Tan iyo maalintii Jooqle uu noqday nin sariiryaal ah, xanuun la saaxiib ah, Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu dambayn laakiin uu caafiyey. Laakiin dadka badanaa wararkaa faafiya, ani I don't know waxay ka faa'iidaan, maaqaan. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu inoo sheegay inaan beenta ka fogaano oo runta aan ku dhegno. Haddaba marka bal ka waran qof muslim ah, Soomaaliyeed oo walaalka ah, haddii maanta aad tidhaahdo wuu geeriyooday, bal ka waran. Maalin dhaweytaa arkaya dhalinyaro ka cabaadaysay wiilal TikToka soo furteen, oo weliba at the same time waa anigoo maanta yacni aarka intuu igu qoran yahay oo qof YouTube kale aarka intuu soo qortay, channel kale intuu soo qortay, kadibna mar walba uu muuqaaladeeda uu filter madow ah intuu soo mariyey uu leeyahay waa dhinta, Allah u naxariisto. Dad baa la dhashay, dad baa uu dhalay, dad baa daawanayo, oo weliba dadka ugu jecel maanta qofka isaga ah. Waxaa ka gudbinaysid qofka muslimka ah, soo ka baqi maysid aaqaro in lagugu cadaabo? Hadda muuqaalkan markaan arkay waxay dantii ku qasabtay inaan ka soo hadlo. Sababtu waxay tahay Jooqle weligii horta ani kama soo hadlin, laakiin muuqaaladiisa way ugu bateen. Waxaan arkayay luuqa muuqaalo badan oo lii buuxiyo laleeyahay ninka Jooqle ahaa Xuseen Shire waa soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaa isaga ah Jooqle ah waxa laga sheegaya waa been, mana dhiman. Hadda waan u jeednaabo hadduu dhintay Xuseen baan arki lahayn, dhalinyarada kale oo fanaaniinta arki lahayn, dadyoowi kale ee isaga dadka ugu dhowaa ayaan arki lahayn, oo weliba markaa ayada leh Allah u naxariisto. Geerida ma qarsoonto sideedaba, waxaana qarsoomin waa geeri. Qof hadduu geeriyoodo maanta adoona ka sayni, xitaa waxaa iska arkaysaa qof yani loo tacsiyana arkaysaa, ma taqaaninna still, laakiin waad ka naxaysaa haddaad iimaan leedahay. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu muslimiinta baray in runta lagu dhego oo beenta laga fogaado. Qofka muslimkaana yani waxaa weeye in haddii qofka uu si qalada u faafiyo war aan saxsanayn isagoo u malaynayo inuu run yahay, taa iyada diinta Islaamka waxay ka tiri dembigu waa fudud yahay, laakiin marka uu qofka ogaado khaladka inuu yahay yani waxaa weeye mid oo uu ugu bareeray, hadda kolley arrinta ayada waxay yani waxaa weye diinta ku sheegaysaa qofka isaga dembigiisa in aakhara asaga Ilaahi subxana wa tacala wuxuu kala helo inuu leeyahay. Midda kale, Jooqlow keligiis ma ah, dhalinyaro fara badan oo ka cabaadaysan waan arkay. Aniga hadda badanaa waxaa lagu qabsadaa muuqaalada aan kasoo sameeyo barnaamijyada ku saabsan oo kale ee TikToka, waxyaabaha kasoo socda oo trendingka ka ah kole markaan soo qaato gabdhaha ee isheesto dagaalayo kale, barnaamijyadan ku saabsan ee gabar gabar kale muuqaal kasoo qarxisay markaan soo qaato, laakiin si guud ahaan aan uga hadlo.
Laakiin halkan aan muuqaalada soo saarin, dadka qaar baa igu qabsada, waxay yidhahdaan: "Nin, maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Ruuxani ka tanaasul, meelo kale u guur." Dad baa igu dhaho. Aad baan ugu mahad celiyaa, sababtoo ah YouTube-kanaaba ani aan badanaa jeclayn ka hadalkiisa iyo meelahan inaan maanta o dhan intaan soo fadhiisto aan waxyaaba soo dhigo ma jecli xaqiiqatan, sida saxda runta. YouTube aniga dadka miyid maanta o dhan yani waxaa weeye kan saasaan dan baa igu kallifaysa ma ogiye. Aniga dadka maanta danta ay ku heysaan ahay ma ogiye. YouTube iyo social media aan xitaa jecleen. Ani TikTok ma lihi, Facebooka hadda leeyahay iyo YouTube-kan keliya aan leeyahay. Wax kaloo wax kusoo gudbiyo oo aan leeyahay ma jirto. Da akoonna qaar meelo ku artaan kolley ma aqaano, waa waxyaabo been ah. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, dadyooga qaar dad baa iga sii xag jira. Marka hadalka waxaan kusoo wada waxay ahayd, dad baa iga sii xag jiro oo yacni dad baa maanta dad kale qof u saadinaya geeri oo maanta leh hebel wuu geeriyooday. Ogow, markaad tiraahdo qof asagoona geeriyoon wuu geeriyooday, horta asaga haddee Ilaahi subxaana watacaala ayaa geerida hayo. Waqtigii la dhimanayana haddee waxaa weeye Ilaahi subxaana watacaala qof walba waqtigu u qoru dhimanaya, uu geeriyoonaya. Nabi Maxamed baa sal Alla alay wasalam ayaa lagu yidhi: "Innaka mayit wa innahum mayituun." Nabi Maxamed sal ly slam baa asaga loo sheego, lagu yidhi: "Adna waad geeriyoonaysaa oo geeri baad ku xukuman tahay, Nabi Maxamedow, iyagana way geeriyoonayeen." Iyaga wa ayo? Waa aniga adiga dee. Soo ummatu Maxamed ka mid manihi? Yes, annayo adiga maadaama ummatu Maxamed aan nahay, aniga adiga geeri baan ku xukumannahay anytime, anywhere. Yani Ilaahay subxaana watacaala waqtigu kuu qadar waad geeriyoonaysaa. Laakiin maanta ka warran qof asagoo nool oo baraha bulshada iskaaga jiro, mise haddii lagu soo sheergaro la yidhahdo "War waad geeriyootaa la yidhi, maxaa ka jira?" Mise qof adiga qaraabada inta kusoo uu yidhahdo "War waa geeriyootaa la sheegaya, maxaa ka jira?" Naxdin ka weyn maa jirtaa? Kow, qofkii waad ka naxisay. Laba, waalidiintii, walaaladii iyo ubadkii qofka isaga hadduu ubad dhalay, intii waad ka nixinaysaa oo waxaad gelisay xaalad dadka iyaga ah ay xitaa waxaa weeye ayaga dhanba ay noqdaan yani stress iyo buuq ah maskaxdooda ku furtay. Marka ummaddana way kaa xanaaqaysaa oo waa xitaa waa lagu nacladaya, ummadda meel walba laga habaaraya. Qof waxaad noqonaysaa marka dambe xitaa beenaale ah oo la aamin waa noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, hadalkii oo kooban, dhalinyarada badanaa waxyaabahaas soo gudbiso aniga aad baan u jeclaada dhalinyarada inaan mar walbo aan waaniyo, wax u sheego, aan idhaahdo sheekooyinka ah hebel baa saan yeelay iyo hebel baa xagga saan ku noqday iyo waxyaabahaas ka sheekaysta. Laakiin sheekooyin ku saabsan hebel baa geeriyooday, geeri wax lagu kaftama maaha, geeri kaftan ma gasho. Midda kale, dadku way kala yihiinbu. Qof maanta joogle in badan buu wuxuu ku jiray, yacni koomo ku jiray, nin isaga intaa arta xanuunsanaa, dhibaateysnaa, ee ummaddiisaba ay lahaayeen goormuu soo kacaya, ma geeriyoon doonaa, ma ka soo kacaya, ayaga dhanba goormaa goormaa ku jireen, ayaa adigana waxaad usii saadinaysaa geeri. Muxuu kaa galabsaday? Waxaa laga yaabaa views inaad ku raadinayso, sida dhalinyara hadda reer Muqdisho, waayeelada, hooyooyinka, aabooyinka cimaamada iyo gambada iyo muxuu ahay ka jafaalinayo kale, maaragta, kuwaas baa lamid tahay. Haddaa qof nool aad geeri u saadinayso, waxaad lamid tahay kuwa maanta magaalada Muqdisho dadka ilmaha yarka waddada maraya lugahaas kugu qaada, views ka raadinayo, kuwa toorida isku baacinayo, kuwa maanta aad arkaysid ee qof meel iska istaagin saa usoo jeedaan yidhaa waxaan saasaa dhahay, maaragta, waxyaabaha noocaas kale maad lamid tahay. Waayo qofka inuu qof macquulgal noqdo, berri ka maalin madal baa laga yaabaa inaad timaado, madasha ay imaanayso, yani waxaa lagaa yaabaa in lagugu yeerto sidii qof weyn oo kale, xaaja lagaa wici karaa. Ma waxaad la imaanaysaa maskaxda yarta ah dadka isagoo nool aad leedahay wuu geeriyooday, miyaad la tegaysaa? Waa maya. Marka Ilahi subxana watacaala laga boqo, ninkaa isaga miskiinkaana Ilaahay subxaana watacaala aan uga yaabno. Muuqaalka intan baan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagay aragteeda waa gooni, muuqaalka la gaarsiiye.